Xubnaha komishinka ee heer qaran ee u xil saaran howlaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ururada iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa kulamo la qaadanayay ee mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale guddida nabadgelyada. Waxaana saaka ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta komishinka ee heer gobol iyo heer degmo, iyagoo ka hadlayay arrimaha la xidhiidha sahaminta goobaha codbixinta ee gobolka Saaxil oo gaadhaya ilaa 90 goobood iyo sidii looga soo warheli lahaa duruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey komishineer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani iyo sidoo kale komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaana ay ka warrameen ujeeddada kulamadan ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ee lagaga hadlayey arrimaha ka shaqaynta dhinaca nabadgelyada iyo sahaminta goobaha kala duwan ee ay u bixi doonaan komishineerada heer gobol iyo heer degmo iyo weliba shaqaalaha komishinku maalmaha fooda inagu soo haya.
Waxaanu joognaa magaalada Berbera, waxaananu joognaa howlgalkii sahanka goobaha doorashooyinka. Ujeedkeenna koowaad waxa weeyaan in lasoo sahamiyo goobaha gobolka Saaxil ee doorashada lagu geli jiray. Goobahaasi waa 90 goobood. Kule waxaa u kala bixi doonaa saddex kooxood oo soo mari doona muddo 7 cisho ah dhammaan goobahaasi. Goobaha waxaa la soo eegayaa xaaladooda, dugsiyada, meelihii aan dugsiyada ahayn, meelihii temporary-ga ahaa, wixii laga yeelayo, waxaasoo dhan baa la soo eegayaa. Hawshani waa hawl ka mid a qorshaha howlgalka doorashooyinka, waana qorshayaashii ugu dambeeyey kolley oo waxaa lagu jiraa 60kii maalmood ee ugu dambeysay. Markaa tiimka gobolka Saaxil iyo guddida komishanka ee gobolka Saaxil guud ahaan, guddoomiyaha iyo labada degmaba, waxaan leenahay waxaad iska saartaan muhiimad weyn oo mas-uuliyad weyn baad iska saaraysaan hawshaasi, xog ururinteeda iyo kamidhodhalinteeda, sababtoo ah maalinta doorashada loo socdo xagga dadweynaha marka laga eego doorashadu maalin bay ka tahay innaga, laakiinse doorashadu waxay ka tahay howlgal dhammaystiran oo xidhiidhsan ilaa maalintii diiwaangelinta ilaa maalinta doorashada. Goobtuna waa meeshii ay ka dhacaysa doorashadu. Marka goobtoo la hagaajiyaa waxay ka mid tahay doorashadoo la hagaajiyo. Sanadkan waxaa jira culaysyo badan oo xagga farsamada ah. Culaysyada badan waxaa ka mid ah xisbiyada iyo ururada. Xisbiyada iyo ururadu waa 10 tartame. 10-ka saddexdaa xisbi iyo toddobadaa urur, mid kastaa wuxuu yeelanayaa wakiil u gaaro oo degmada joogaya. Sidaa daraaddeed sahaminta goobaha waxaynu uga faa'idaysanaynaa in lasoo sahamiyo goob ku filan 10 wakiil iyo shan qof oo commissionka ka socda, 15, iyo dadkii codaynayay. Marka goobta noocaasaynu doonaynaa. Marka haddii aynu imanka kusii guulaysan weyno inaynu goobta hagaajinno oo goob aan qaadayn 15 qof aynu keenno, maalinta doorashadana buuq baa jiri doonaa, dadkuna codayntooda way seegi doonaan. Marka diyaargarowgoo la hagaajiyaa waa doorashadoo la hagaajiyey. Saasaa inoo ballanaa.
Maanta kulankaygan iyo socodkaygan wuxuu daaraa sahminta goobaha. Sahminta goobaha waa 90-ka uu Xuseen sheegay, ku noqon maayo, laakiin maanta waxaa soo kordhay culays fara badan oo ah dee 10 qof iyo shantii commissionka iyo observerskii, dad ilaa 20 ku dhow ayay noqotay goobtii. Waxaanu sahminta labadaa bilood ee noo harsan aanu uga soo horraysiinay inaanu helno meel dadkaasi ay fadhiisan karaan oo suitable ku ah shaqada ay qabanayaan, si hawshu si fiican ay ugu socoto. Marka waxaan idinka rajaynayaa in aa hawshaa sahminta inoo soo sugi doontaan. Waxaa jira meelo ay dhismo ku dhaceen intii ka dambeysay diiwaangelintii oo goob ahayd. Waxaana sharci ah in 100 kilomitir oo xaggaasa, 100 mitir oo xaggaasa iyo 100 mitir oo dhankaa kale ah labadaba aad ka soo eegi kartaan haddii ay jirto goob aynu ka dhisan karno teendho weyn, haddii aad heshaan dee maqsin weyn oo isagana intaasoo qof qaada aad ka soo sahmisaan ood soo sugtaan sahankaas. Horta kulankaygu intaasuu daarnaa. Dugsiyada private-ka ah iyo kuwa public-ga ah, matalan xaruntii wasaaradda beeraha ee anigu aan aqaanay wax yar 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 bay ahayd goobtii ku taallay. Waxaan rajaynayaa taasoo kale inaad u rartaan meel kale oo u dhow oo weyn. Sida aad noo sheegteenna, waxaaba noo sheegteen inaad meel kale usii rarteen. Waxaanan doonaynaa inaad soo kala caddaysaan maxaa public ah, maxaa private ah, inaad noo soo kala caddaysaan.
Meelihii wixii iyo meelihii kale aanu ka dhisan karno xataa teendhooyinka, oo waayo iminka dee maqsin 4x4 cidnaba qaadi maayo, si aanu anagu dee yoolkayga aanu u gaadhno oo aanu doon spacekaa 4x4-ka qolkii ahaa cidna saaka ma qaadayo, laakiin waxaan rabnaa inaan teendho weyn oo kale ka dhisno oo meeshii laga dhisi lahaa teendhada lafteeda aad sahanka ku soo dartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horena waa u dadaalayseen, maantana waxaan filayaa inaad dadaalka sii labanlaabi doontaan.
Ismaaciil Yar oo isaguna ka socday ururada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka iyo Naasir Kabadhe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey howlaha komishinka doorashooyinka qaranku ka wado guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo ku hambaliyeeyey shaqada adag ee ay ku waajahayaan doorashooyinka inagu soo foollay iyo weliba sidii wax loogu ogaan lahaa goobaha kala duwan ee la dhigaya sanaaduuqda.
Runtii waxaan ku ammaanayaa komishanka qaranka inay si wanaagsan u wadaan howlihii doorashooyinka oo cadaaladana ay u wadaan, aadna ay ugu daaleen u shaqaynayaan inay turxuban bixiyaan, xalilaanna wax kasta oo ka hor iman kara doorashada, iyadoo lagu jiro wakhtigii qabanqaabada doorashooyinka, goobihii lagu qaban lahaa doorashooyinka aanu u soo baxnay. Marka doorashada shaki fara badan baa nagaga jira haddaanu annagu xisbiga Wadan nahay. Marka waxaa muuqata shakigii naga jira, xantu waxay ahaan jirta had iyo jeer dadku isma xag nooga in la leeyahay komishanku qaranku iyagaa xaggooda ay ka licsan tahay, iyagaa keeni doona muddo kordhinta, iyagay ka imaanaysaa. Waxaasoo dhan wax shacbiga reer Somaliland la isdhex marayay bay ahayd. Maanta waxaa muuqatay komishanka qaranku inay noqdeen kuwii ugu weynaa ee ku dadaalaya, soona bandhigay doorashadii, dhabaheediina saaray, doorashadiina si dhaba u wada inay socoto. Waxyaabaha idiin caddaynaya doorashadii inay 100% inoo dhici doonto waxaa ka mid ah in musharaxiintii u sharaxnaa dalkan inay hogaamiyaan, iyadoo Ilaahay kii uu qadaraa iman doono, ay yimaadeen, la siiyey foomamkii soo buuxiyeen, shuruudihii soo buuxiyeen, shahaadooyinkoodna siiyeen. Marka halkaa waxaa idiin muuqata 100% inay dhabbada saartay doorashadii inay qabsoomayso. Waxaa idiin muuqata berigii hore muddo dheer baan anuu wasiir daakhilina soo ahaa, waxaan ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee doorashadii ugu horreysay Somaliland la qabto, iyadoo baqasho badan iyo cabsi fara badan jirto. Ilaahayna wakhtigaa nagu soo guuliyey. Intii dambena waa inaan wasiir ahaan iyo aan kominka ka shaqaynayo ilaa maanta. Marka doorkii doorba doorka ka dambeeya khibraddii hore laga faa'iidaysanayaa, dhacdooyinkii hore dhacay baa xal loo helayaa. Halkaa markaa horumar fara badan baa doorashada had iyo jeer yimaada. Maantana systemkay doorashada u dhacaysaa, systemku sidii hore tii hore wuu ka sii horumarsan yahay halkay gaarsiiyeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya komishanka qaranka ee maanta jooga. Oo waxaa ka mid oo qura habkii loo baxay berigo hore, bari iyo galbeed baa komishinku isu qaybiyey. Guddoomiyaha komishanka qarankuna wuxuu ku hadhi jiray xarunta, dabeetana bariyo galbeed yaa laisu raaci jiray inta laba laysu qaybiyo. Barina waxaa laga bilaabi jiray Burco iyo wixii xaggaa ka xiga, galbeedna wuxuu ka soo bilaabi jiray gobolka Saaxil iyo wixii galbeedka ah. Laakiin maanta tii iyagoo fududaynaya oo warkii iyo nidaamkii iyo fulintii iyo saamintii iyo hogaamintii iyo diyaargarowga doorashooyinkaba hanaankeedii sidii si ka fiican u dhacay, waxaa ku caddaynaysaa galbeedoo qura ayaanu isu qaybinay, muxuu ahaye, laba isu qaybinay.
Waxaa bilaabmay dhammaanba lixda gobol ka bilaabmay sahankii goobaha codbixinta maalinta doorashadu ay dhacayso. Waa arrin farsamo oo la doonayo in loogu sii diyaargaroobo maalinta doorashadu dhici doonto 13-ka Noofembar. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in hanaankii doorashadu uu dhammaystiran yahay, hawshii ay socoto, farsamadeedii iyo maamulkeedii iyo iskudubaridkeedii dhammaanba howlahaasi ay diyaar yihiin. Maantana waxaa la joogaa maalintii goobihii doorashadu ay ka dhici lahaayeen mucayinkaha in nidaamkeedii farsamo lasii dhammaystiro.
Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil Xaamud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in howlahan loo kala bixi doono maalmahan fooda inagu soo haya.
Weeyaan hawshii ahayd inaan hawl soo sahamino goobihii doorashada lagu qaban lahaa, inagoo sharciga iyo xeerka ilaalinayna oo raacayna. Waxaan isu qaybinay saddex tiim: tiim gobolka degmada Sheikh u gaara iyo laba tiim oo Berbere ka shaqayn doona, maadaamay Berberi ka goobo badan tahay. 90-kii goobood ee diiwaangelintu ka dhacday oo maanta aan 90 ahaynoo 192 ah bugsii kala jabaya ayaa insha Allah loo kala bixi doonaa. Waxaan bulshada reer Berbera iyo gobolka Saaxil baa uga faa'iidaysanayaa halkan tiimka idinsoo mari doona inaad si fiican usoo dhaweysaan, La shaqaysaan, shaqaday wadaan u fududaysaan. Berigii hore diiwaangelin bay ahayd, inta meesha laydinku soo maro ayaa muddo yaroo kooban intii qofku idinla joogaan bay idin dhaafi jireen, laakiin laga yaabaa maanta inay ilaa saddex goobood, afar goobood ay qiimeynayaanoo foomo manual oo gacanta ay ku sitaan iyo qaar moobilada ah ba ay qaadi doonaan. Dabeetana muddo ay qaadanayso oo laga yaabaa in goobtiiba saacadin ku dhow, markay goob qura tahay saacadin ku dhow la joogo, haddii kalena dhowr goobood tahayna muddo dheer la joogo. Sidii gob tahay inaad noola shaqayn jirteen komishiga doorashooyinka ay ula shaqayn jirteen, insha Allah reer Saaxilow noola shaqeeya.